Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah qalinjabiyaashii Jaamacadda Muqdisho oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa ahaa mid ku dhisnaa kala faa'iideysi dhanka khibradaha iyo wada sheekeysi. La qaxwee qalinjabiyaasha ayaa magac ahaan loogu gaar yeelay si uu u noqdo mid ay isku arkaan ardadii ka qalin bedelatay Jaamacadda Muqdisho. Tababarka ku saabsanaa qorshaha istiraatiijiyadeed iyo kaalinta uu ku leeyahay kobcinta iyo korinta shirkadaha ayaa qeyb ka ahaa kulanka. Qalinjabiyaasha ayaa faalo iyo su-aalaba ka bixinayay tababarka. Markii uu soo idlaaday ayaan la hadalnay Safiya Maxamed iyo Maxamed Nuur oo ka mid ahaa xubnaha ka qaybgalay la qaxwee qalinjabiyaasha.
Waxaan u mahad celinayaa tiimka Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan tiimka alumniga qaabishan oo soo agaasimay ama maanta daah furay barnaamijkan loo yaqaano Coffee with Alumni. Ustaad Cabdiraxmaan Xirsi oo isagana ka mid ahaa ardaydii qaybta masterka ee Jaamacadda Muqdisho ka baxday, isagoo ka socda shirkada Haasi, wuxuu maanta noo faa'iideeyey waxyaabo badan oo ku saabsan strategic thinking iyo strategic management iyo sida ay shirkaduhu u maarayn karaan ama u naqshadayn karaan mustaqbalkooda iyo sida ay u yeelan lahaayeen habfikir dheer oo ku dhisan mid natiijo uga keenaysa shirkadaha ama shirkadaha ka caawimaysa sidii ay muddo dheer u jiri lahaayeen, isla markaana shirkaduhu ay noqon lahaayeen kuwa la iska dhaxlo iyadoo tayadooda aysan marna hoos u dhicin.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Muqdisho sanadihii hore. Maanta waxaan dufcadii ama programka ugu horeeyay uu u qabsoomay Jaamacadda Muqdisho, programkeeda ardayda qalinjabinta ee maanta coffeega aan wada cabnay. Waxaana ku lamaansanaa barnaamijka bandhiga ama cilmi kororsiga barnaamijka Haasi oo Ustaad Cabdirasaaq marti noogu ahaa. Waxaan ka faa'iidnay runtii ganacsiga iyo, maxaan ku yidhahday, sida loo aas-aaso, waxyaabaha ku keena fashilka iyo ugu dambeyntiina ganacsiga hadduu najaaxo asbaabaha uu ku guuleysto, hadduu fashilmana waxyaabaha u keena inuu fashilmo.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ka mid ah qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena ah gudoomiyaha shirkadda Haasi oo ah shirkad ka shaqeysa la talinta oo ka howlgasha Geeska Afrika, ayaa bixinayay tababarka.
Waxaan runtii sharaf weyn iyo karaamo noo ahayd kulankan aan ka soo qayb galo anigu shakhsiyan oo aan la wadaago alumniga ama dadkii ka baxay qaar ka mida Jaamacadda Muqdisho oo ah dad runtii guulaystay oo successful ah oo ganacsiyo iyo institutions maamulo ama sameeyey, inaan la wadaago muhiimadda strategic planka iyo qorshaha istiraatiijiga iyo horufakirka iyo in dadku ay si weyn u fikiraan ay u leedahay joogtaynta iyo dhismaha iyo ilaalinta, kobcinta iyo korinta organizationka, hadduu yahay mid businessa iyo hadduu yahay mid aan business ahayn ama ganacsi aan ahaynba. Runtii waxay ahayd maaragtay kulan xiise leh oo aaraa badan iyo afkaar badan la isku weydaarsaday.
Maxamed Faarax Raage oo ah agaasimaha xafiiska maamulka naadiga qalinjabiyaasha ee Jaamacadda Muqdisho ayaa bogaadiyey la qaxwee qalinjabiyaasha.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan daah furno program cusub oo aad u qiimo badan oo aan ugu talagalnay in ardaydii Jaamacadda Muqdisho ka qalin jebisay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo xirfadaha ay leeyihiin inay isku weydaarsadaan oo ay shaah cabaan oo qof walba qofka kale cilmiga iyo aqoonta iyo waayo aragnimada uu dheer yahay in dhexdayna aan kala faa'iidaysan aan ugu talagalnay, oo sida boorka hadda ka muuqataba aa ujeedaan oo ah Coffee with Alumni, oo ah la qaxwee alumnigaada. Marka waxaan ugu talagalnay programkan program kala faa'iidaysi khibrad iyo waayo aragnimo in ardaydu ay kala faa'iidaystaan. Programka maadaama uu bilow ahaa, waxay ka imaadeen dadkaas kala duwan, sectors kala duwan oo qaybaha kala duwan ee nolosha ama businesska kala duwan. Waxaa ku jiray dad ka socday qaybta dowladda oo kale, waxaa ku jiray dad businesska iyo bangiyada meelaha kala duwan, dad waxaa ku jiray, maxaa la yidhahdaa, ayaka business ay leeyihiin iyo shirkada ay ayaka aasaaseen, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyiin iyo howlwadeenaka ayaa ku jiray. Marka programkan maadaama program furitaan uu ahaa, waxaan ugu talagalnay in aragtida iyo fikirka ama conceptiga iyo programka inaan isla fahano oo meelo kala duwan dad ka imaaday aan ku marti qaadnay oo wada mas'uuliyiin ah.
Laakiin mustaqbalka waxaan wadnaa asigoo takhasus ah inaan meelo kala duwan aan u samayno, oo maalmaha qaarkood dadka tiknolojiyada bartay aan u diyaarino, mar dadka caafimaadka aan u diyaarino, mar dadka siyaasadda iyo xiriirka caalamiga bartay aan u diyaarino. Waxyaabahaasoo dhan waxay kaabi doonaan khibradda iyo waayo aragnimada iyo aqoonta ay dadku leeyihiin in lasii kobciyo.
Kulanka oo sahlay in wejiyo qaar oo muddo isugu dambeysay ay ku kulmaan aqoon isweydaarsi iyo wada qaxweyn ayaa ahaa mid farxad iyo niyad wanaag laga dheehanayay xubnihii ka qaybgalayay.